Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa la socoshada aa ila socotiin, like-ga, commentiga iyo share-ka aa sameysiin. Dadka kale oo nagu cusub oo markaas raba inay ogaadaan waxa Umu Maxamed ay sameyso ama ay wado arrimaheeda, yacni subscribe ha sameeyaano insha Allah. Haddii Ilaahay yiraa, maanta waxaan rabaa, maadaama muddooyin badan aan ka hadlin dhinaca dhaqaalaha, in aan waxyar ka hadlo dharka uniformka iskoolka maanta insha Allah. Intaas intii ka horeysana waxaan rabaa maanta Umu Maxamed in aan idinla qeybsado sida Umu Maxamed suugada u karsato, ama markaas suugo deg deg ahoo, maadaama maxay ahaytoy leeyahay dad iska shaqaale ahoo iskuul iyo adduunyo ilmo iyo dadku xiriiraan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan aan suugada markaas u karsadaan idinla wadaagaa insha Allah. Waa kana basashi iyo hilibki aan isku daray iyo saliidi yaahe. Waa kaasaa basashi iyo hilibki iyo saliidii aan isku daray yaa. Marka waa kaas, waxaan kusoo dari doonaa baradhada, waa isku shiilaa intaas yaa, saa kala foqi doona insha Allah. Baradhada waa kana, biyaan waa dhaqay laakiin biyaa hoosta uga jiray. Maasha Allah, waa kaas, mujeediin, waa kaasaa baradhadaasna saasaa aan ku yeelaa. Waxaa kaloo hadda aan inta aaqadka ku jirtiin kusoo daraa haddana waa kan turmeric, huruud ya, waa kaasaa spoonful oo huruudna waa ku daray. Waa kaasaa. Waxaa kaloon ku dari doonaa haddii Ilaahay yiraaho insha Allah. Dhaqaatiirta way ka deeriyaan in suugada iyo hilibka iyo si aad a loo shiilo. Waxay dhaheen shiilista badan hala dhaafo. Marka insha Allahu waa kanaa alaabtii aan haddaa idin tusaayay, yaanyadii, barbaroonigii, kabsar caleenti, waa kaas, iyo haaf bakeeriga biyaha ahaay ama bakeeri dhow, bakeeri soo dhow ahaay, waa kaas insha Allah. Waa ku daray, waa iila jeediin, shiiqulkul waaye arrimahan, waa u jeediin maasha Allah. Insha Allah waxaa kaloo hadda aan ku dari doonaa iyadana yaanyadan kale insha Allah. Ya, waa kaasaa yaanyada, yaanyo waaye, basaato waaye, shiishiid ma aha. Waa kaas insha Allah, kulli waa ku daraa haddii Ilaahay yiraa. Waa kaas insha Allah. Ya. Waxaa kaloo ku dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, raalli ahaada. Waxaan kaloon ku dari doonaa waa kana vegetable seasoning, maraq digaaga u dhigantaa, qudaar waaye, qaadadaasaan ku daraa asna. Marka insha Allah intaasoo dhan waa isku waa arki doonaa wixii kasoo baxo insha Allah. Waa idinku soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo uniformka iyo waxyaabo kale. Suugadina waa taas arrinteeda, waa iska degdeg insha Allah. Haa, intii suugada dabka noo saaran tahay, Uma Maxamed aa idinku soo noqotay. Maxaa idin dhihi raba dharka uniformka? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qof walba oo caruurtiisa uniform u qaadato, waxaa laga rabaa in maxay ahayd, marmarka qaarkood waxaa jirta dukaaman la dhaho dukaamadaas ka gata oo ama maxay ahayd uniformka dukaankaas ahaayo la dhaho oo dukaankaas u aad. Laakiin haddii aysan daruuri ahayn oo yacni qasab aysan ahaynin, waxyaabaha qaarkooda ama inta badanba dukaankii kale oo dan kugu jirto ka gata. Macnaha waxaan ka wadaa, for example, hadda markaad joogtid London oo kale, markaad joogtid dukaamada qaarkood waxaa lagu leeyahay dukaankaas aad ee kusoo gado, kasoo gado dharka uniformka. Aloor dukaamada kaleoo caadiga ahna dharkii camal way haayaan, ama surwaal grey ah ama black ah ama shaati cad ama shaati blue ama shaati red, wixii markaas loo baahan yaha way haayaan. Marka waxaa sameysiin Wixii dan idinkugu jirto idinka uniformka inaa heshiin aa muhiim ah. Blazerka iyo jumperka waa lagu qasban yahay inaad dukaanka ka gadato, kaas qasab waay, because magaciyaa ku qoran, dukaamada kale kama helaysid. Dukaankii laguu sheega ama iskuulka hadduu ku dhaha annaga hayno, waa ku qasbantahay inaad ka gadato. Laakiin waxyaabaha kale aadan ku qasbanayn oo shaatiyaasha iyo surwaalada u badan, dukaamada danta idinkugu jirto oo markaas idiin raqiisasan aada, insha Allahu. Khaasatan dadka UK joogo, dukaamada kale oo Asdada ay kamid tahay, Marks and Spencer oo kamid yahay, dukaamadaas aada. Meeshii markaas aad ka helaysiin. Sainsburyga waa gadaa, Tescoha waa gadaa, dukaamada dhan waa gadaa, Morrison waa gadaa. Marka meeshii dan idinkugu jirto, insha Allah, oo dhaqaalihiina idinkugu jiro aada, insha Allah. Tan kale waxaan rabaa in dadka gabdhaha, maasha Allah, oo ilmahooda ama iskuulka u dhameeyey ama maxay aheetoy mar dambe primarygii u dhamaystirtay, ama maxay aheetoy hadday gabar lahaayeen gabar kale oo ka yar aysan jirin, ama wiil hadday lahaayeen wiil kale ka yar uusan jirin, dharka tirada badan oo uniformka ah oo cusub oo markaas aa is leedahay walaashaa way ka faa-iideysan kartaa, ama boorsada ama jumperka walaashaa sii. Haddii mid ay diido, tan kala sii, abaaye adna ka qaado, isku daneysta. Waxaan uniform waaye. Uniformka macnaha gabadhan abaayaha idna caruurta guriga ma ugu joogi karaan, adigana maxay aheetoy ilmahaada iskuulka kugu tegi karo. Marka iska kala faa-iideysta wixii nadiif oo markaas lagu sii soco karo, oo maxay tahay, hadduu surwaal uu yahay, hadduu jumper yahay, hadday boorso tahay, hadday PE tahay, iskula sii mooda, insha Allahu. Isi siiya isu gabdhaha say iskula socdaan ama ay daris u yihiin ama saaxiib ay u yihiin. Dharka intaad tuuri laheeday ama charity kale aada sii laheeday, marka hore gabadha walaasha ah dheh ma rabtaa? Hadday maya ku dhahdo, tan kale weydii. Hadday maya ku dhahdo, markaas charityga sii. Maxay ahayd, iskaga faa-iideysta. Dhinac dhaqaale way u fiican tahay, dhinac kasta way u fiican tahay, insha Allah. Marka dhaqaalaha naftirkiisa markaas uu ku yaraa. Hadda ilmaha markay high school bilaabayaan, lacag badanaa layska rabaa, 200 oo baan waxaas kugu badan tahay. Marka haleyska kala faa-iideysto. Dharka qaarkood waa lagu qasban yahay in qofkii markuu cunug iskuul bilaabayo uu dharkii soo gato, waa ku qasban yahay. Laakiin meelihii danta kugu jirta aad, insha Allah. Marka waa kaas suugadii aan arki doonaa wixii kasoo baxa, dhow isku soo naqayna, insha Allah.
Waa kanaa suugada, meeshaasay marweysaa, mujeedin ya, laakiin kanaan ku dari rabaa. Anaka kan waa cunaa, maasha Allah, waa ku darsaynaa, ma badno, laakiin waa kaas, intaas waa ku kor daraa ya. Haddaay inay xoog u turturtaan diidaayay, hadda suugada waa soo dhowdahay. Marka waa kaas, kaasaan ku darsaday, insha Allah waa idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waa tanaa suugada, mujeediin, maasha Allah. Waxaa waaye saliidda inay xoogaa badan tahaa fiican, waxay ka ilaalisaa urka iyo waxyaabahaas. Hadhow haddaa rabtid ay kugu badan taha aa isdhahdid, waa iska miiri kartaa. Laakiin baasto suugadeeda waxay ku fiican tahay saliidda inay xoogaa yar badan tahay. Meeshan waxaa ku jiro nus kiilo hilib ah, maxay ahayto, waxaa ku jiro lix xabo oo yaanyadii, maxay ahayto, cherry tomato ah, waa arkayseen. Inta kaleeto kabsar caleen, tuun, inta kale oo dhan waa arkayseen. Laakiin waxaan isku shiiday kabsar caleen iyo tuun iyo yaanyadaas iyo half bakeeri biyo ah. Intaas way idinka maqnaayeen, raalli ka ahaada. Inta kalena intaa aragteen waaye. Iyo waxaan ku shubay saliid bakeerigan aan badanaa isticmaalo oo waa kaas oo meeshaas ku joogo, xoogaa halfka korkiisa ah yaa. Marka suugadan waqti badanaa lahay doonaa, insha Allahu. Marka saasaan saliidda ugu shubay, hadhow haddaaran waa iska bixihaynaa, insha Allah. Marka waa kana, haddii Ilaahay yiraaho, intaan ku guraa. Marka waa intusaa moor. Waxaa kaloon ku daray qudaartii, waa arkayseen. Qudaarta annaga waa ku darsanaa. Qofkii ay ilmihiisa ayna rabin, ha karkaryaano, ha shiidaano, ha ku dhex daraano, insha Allah. Laakiin qofkii oo wax badan oo laga dareemayo ma aha. Waa taasaa, maasha Allah, suugadii waa ujeediin ya, waa kaas. Caagagaa lagu shubaa 3 maalin, 4 maalin, wixii markaas Ilaahay ka dhigo. Midda kale, dadka waxay dhahaan suuga ii taalo, baastama ii taalo, maxaan sameeyaa? Suuga hadday taalo, shiishiid ha ahaato, waxay ahaato, bariis waa lagu cuni karaa. Yaa dhaha bariis ma lagu cuni karo? Wixii Ilaahay kuu qoraa ku cuni kartaa, qasab maaha inaa baasta la hesho. Waa kaasaa, maasha Allah. Yahe, waa kaas, maasha Allah.
Maasha Allah, raalli ahaada. Kan waa kana anaka waa kana. Inta waxaa iigu jirto waa ujeediina umaleyhaa, raalli ahaada. Waa kaasaa. Inta waxaan ku hayaa ayadana, inta waatana baasto waaye. Yaa ma raba inay gacanta ku taabtaabto suugadaas. Waatana aniga baastadaasaan karsadaa. Waataas, dadka yaqaano way yaqaanaan, dukaamada dhan waa haayaa. Tan Lidlka waaye, iyadoo Sainsburyga wou haayaa, Tescoha wou haayaa. Baastadaas waa weynta ani jeclahay. Waa taasaa, maasha Allah. Yaa suugadaada intaa rabtaa ku darsahee, qasab maaha, wixii aa rabtid aa ku darsee. Dadaa suugo badan jecel, dadaa waxyar jecel. Waa kaasaa, yaahe, waa kaas, maasha Allah. Haddii Ilaahay yiraaho, deji, raalli ka ahaada noiska. Waa kaasaa, waa kaas, maasha Allah. Yaa waa taasaa suugadi, haddii Ilaahay yiraaho. Tanna waa tana ayadana. Baastadaanayto 20 biyaa la gadaa, 20 b besaa la gadaa. Yaa waa taasaa, maasha Allah. Saasay naqahee, maasha Allah. Nin walba soo rabo, ninka suugo badan rabo, ninka kaleeto, maasha Allah. Waa kaasaa. Ansalaata haddii rabtid waa ku cunay iyadana. Waa tanaa, maasha Allah. Marka waa kaasaha, insha Allah. Haddaa jeclaateen like saara, haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala, insha Allah. Kheyr, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.